Daawadayaal, waxaan warbixin kale idinka haynaa xili ay deegaano badan oo Soomaaliya ka curteen roobabka dayrtu ayaa magaalada Caabudwaaq waxaa ka bilaabmay olole nadaafadeed oo lagu gubayo qashinka si ay dhibaato uga soo gaadhin dadka shacabka ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Mahad Bashiir.
Xaafadda Ubax oo ka mid ah xaafadaha magaalada Cabudwaaq ugu waaweyn ayaa saakayto laan ka mida laamaheeda waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed, kaas oo lagu nadiifinayo qashinka iyo weliba waxyaabaha laga soo dhex qaado gudaha magaalada lana soo dhigo daafta xaafadaasi. Ololahan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ururada haweenka ee xaafadaasi, dhalinyarada iyo weliba waxgaradka xaafadaasi, iyadoo ahaa ololo aan loo kala harin, laguna gubayay qashinka laguna aruurinayay. Qaar ka mid a dadkii ololahani ka qayb qaadanayay oo iskugu jira haween iyo rag ka mid a dadka xaafadaasi ayaa si isku mid a oga hadlay dadka, iyadoo sheegay in loo baahan yahay dadka qashinka kasoo dhex qaada gudaha magaalada keenana daafaha xaafadaha in tilaabo sharciga laga qaado. Dhanka kaleetana sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii nadaafadda deegaankooda ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Waxa weeye, annagu waxaan nahay dad shacab ah, dad shacab ahaan nahay, dad waxaan nahay dhib soo daashaday, waxaan nahay dad, maxaanku yidhahdaa, kacdoon sameeyey, waxaan nahay dad, maxaanku yidhahdaayey, dhibka xoolihii ayaga inta saaka foofsan arigii naga baaba'ay, ilmihii daawadii, qashinkii wixii ay cunayaan. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha dadka raashinka dhacay noo soo qaadaya, Ilaahay inay ka cabsadaan oo naga daayaa qashinka ay noo soo qaadayaan. Waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo inta qashinka gura wiilasha yaryarkaa u soo dhiibaya, Ilaahay inay ka cabsadaan oo naga daayaan. Waxaan ka codsanaynaa culimaa udiinka, odayaasha guurtada ah, hay-adaha maxalliga ah, waxa maamul magaalada ka jira inay dhibka ay nala qaybsadaan oo ay naga qabtaan oo naga taageeraan hay-adaha jooga.
Waxaa la soo qaadayaa cirbadda, qashinka, baalki la odhan jiray kaniiniga, raashin dhacay, bur dhacay, bariis dhacay, sonkor dhacday, balaayo dhacday baa la soo qaadayaa. Nacnac dhacay, nacnacaas ciyaalku waa cunayaan. Cirbadihii oo inta la soo qaaday meesha iska dhooban ayaa ciyaalka inta soo qaateen bay isku dureen. Mid baa hataa hadda sakaraad ka ah garabkaas oo garabka cirbada looga dhuftay, mid kale uga dhuftay inta ciyaal qabteen. Marka annagu wixii waanu adkaysan weynay. Waxaan nidhi, war waxaanu dan nooma ahane, maxaan yeellaa? Markaasaan waxaan nidhi, warba waxaan yeellaa labadaa jid oo dhiil tare labaduba aadaan, bal labadaa jid aan iska nadiifinno.
In nala ka qabto, in qashinka la gubo, in la ololeeyo. Annaga waa shaqaynay, waxaa weeye annaga isxilqaannay. Waxa weeye hay-adu waxba nalama qaban, dawlad inaba hala ekaatee waxba naguma darin. Waxa weeye gaari nooma shidaalin. Annaga bahalka la odhan jiray, annaga dariska innaga iyo xaafadaha is soo xilqaannay.
Hay-adaha iyo waxaan ka codsanayaa inay hawshaas nagu garab istaagaan oo noo qodaan xolfood. Taas waa su-aasha koowaad. Midda labaad waxaan ku darsanayaa oo walaalka Cabdisaaq ugu darayaa, waxaa la keenaa waa raashin dhacay, waxaa laga soo qaadaana waa shirkado. Dadka soo qaaday laga qaaday Ilahay ha ka cabsadeen. Qashinka hadday soo qaadeen, xulfad intay god u qodaan ha ku shubeen. Galmudug waxaan ka codsanaynaa hay-ada dawladda joogta meesha iyo maamulka hawsha inay nagu kaalmeeyaan, nagu garab istaagaan. Hadda waa iska xallinay, waana iska qabannay.
Ololahani saakayto ka bilowday xaafadda Ubax ayaa ka mid noqonaya ololayaal maalmihii u dambeysay ka socday degmada Cabudwaaq, kuwaas oo lagu nadiifinayo gudaha magaalada iyo weliba daafaha, iyadoona ay ku soo aadayso xilli ay bilaabatay curashada roobka dayrta. Waa Mahad Bashiir Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, degmada Caabudwaaqa.